Allah u naxariistay, waxaa xabaalaha Masallaha ee magaalada Hargeysa aas loogu sameeyey marxuumad suxufiyad Safiye Cali Yuusuf oo ka mid ahayd rugcadaaga warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Allah u naxariistay, marxuumad Safiye Cali Yuusuf ayaa ka mid ahayd shaqaalaha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa aaska marxuumadda kasoo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, oo ugu horeeya wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimihii guud ee hore ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, ahna agaasimaha cusub ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, Xildhibaan Maxamed Xuseen Raambo oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland, iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, suxufiyiin muddo dheer ay soo wada shaqaynayeen shaqaalaha Wasaaradda Warfaafinta iyo howlwadeenada Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa laga waramay taariikhdii iyo waayihii suxufinimo, muddadii ay ku soo jirtay warbaahinta iyo doorkii ay ka qaadatay dib u xoreynta dalka iyo horumarinta arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya, marxuumad saxafiyad Safiye Cali Yuusuf ayaa ka mid ahayd hablaha warbaahinta kuwa ugu cadcad. Waxa aanay in muddo ah kasoo shaqaynaysay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, gaar ahaan idaacadda Radio Hargeysa. Waxaanay caan ku ahayd soo saarista barnaamijyada iyo wararka akhrintooda. Sidoo kalena waxa ay door ka qaadatay dib u dhiskii iyo halgankii dalka, iyada oo dhinaceeda ka qaadatay dhinaca mikrofoonka, islamarkaasna qeyb weyn ku lahayd taariikhda halganka ee dhinaca warbaahinta Somaliland, iyada oo kasoo shaqaysay idaacaddii Radio Halgan ee Balligubadle ee wakhtigii SNM. Guud ahaanba, rabbi naxariistii janna ka waraabiye, marxuumada Safiya Cali Yuusuf ayaa door weyn ku lahayd dhinaca warbaahinta. Waxa aanay ahayd hablaha rukumada u taagay dhinaca saxaafadda hablaha, gaar ahaan ururka suxufiyiinta hablaha Somaliland WIJA, oo ay qayb libaxla ka qaadatay aasaaskiisii.
Walaasheena Safiya Cali Yuusuf, Ilaahay ha u naxariisto. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, waa run, maalinba qof baa dhimanaya. Maanta waa maalinteedii. Waxaan tacsi tiiraanya leh guud ahaan la wadaagaynaa, waanu diraynaa qoyskii, shaqaalihii guud ahaan wasaaradda, ururkii WIJA madax oo ahayd iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanba. Aniga aqoon ahaan Safiya waa layga badiya, laakiin waxa markhaati ah waxa ummaddu waxa weeye waa shuhadaa ullaahi fi lardi. Inta halkaa joogta iyo intaan arkaynay waxa weeye ummad nala soo xidhiidhaysay waxay ka marakacayeen wanaagga iyo qiimaha ay lahayd Safiya ay ku lahayd. Waxaa si gaara loo tilmaamay maanta intaan arkayey hablihii wasaaradda ka shaqaynayey, mid walba waxay u muuqatay inay hooyadeedii dhabta ahayd ay maanta teedii noqotay, inay hooyo dhaba ahayd, barbaariso ahayd, qof waxa weeye muddo kale oo waxa weeye door muhiima qaranka iyo ummaddaba kule bay ahayd. Waxaase maanta inala gudboon inaynu u ducayno, taasaa gaadhaysa. Ilaahay qabriga ha u nuuro, qabriga ha u waasiciyo, godkaasi Ilaahay ha uga dhigo rawdatu min riyaad aljanna. Innagana samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Taana aynu wax ku wada qaadano, taynu maraynaa waa taas. Qofba maalin baa waxa weeye tiisi ay noqon doontaa oo uu halkaa mari doonaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Safi dee waxay ahayd laba halgan ayay runtii ay ku jirtay. Halgan waa halgankii dalka iyo dib u xorayntiisa, oo ay ka mid ahayd hablihii amba inantii koowaad ee ka hadlaysay ilaacaddii Balligubadle. Sidaana runtii iyadoo wariye ah dalka ay ku soo gashay. Waxay bilowday halgan labaad oo ah ka warbaahinta dumarka. Waxay ka mid ahayd aasaasayaashii ururkii warbaahinta dumarka ee WIJA, oo iminkana xubnihiisa runtii ay ka mid ahayd.
Waxay ahayd qof intaan ka aqaan hadal cad, qof intaan ka aqaan barnaamij diyaarin wanaagsan, qof intaan ka aqaan presentationkeeda iyo gudbinteeda iyo barnaamijkeeduba uu yahay mid aad iyo aad quality u leh, qof dadka ururisa oo deeq badan oo ka warhaysa dadka hadba qofka waayaha ku sugan yahay iyo xaalkiisa. Muddo dheer baanu soo wada shaqaynaynay, marar aanu waxbarasho warbaahinta wadaagno oo aanu muddo dheer gallo, marar aanu barnaamijyo wada samayno, marar aanu wasaaradaha qaarkood aanu u soo wada shaqayno.
Runtii anigu Safiya Cali Yuusuf muddo kooban ayaanu isnaqaanay, muddo 3 sano ah oon agaasimaha waaxda shaqaalaha wasaaradda ka ahay ayaan isnaqaanay. Runtii intaa wanaaga ee laga sheegay waxaan qirayaa inay runtii 100% ay run yihiin oo sax yihiin. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, Ilaahay jannada firdowsaha ka waraabiyo. Dhammaan qoyskeedii iyo qaraabadeedii iyo dhammaan wasaaradda warfaafinta iyo qarankaba Ilaahay samir iman Allah ka siiyo.
Labada caruura ee Hargeysa jooga inan ka mid a ayaan la shaqeeyo Carafaad, inan kalena insha Allahu tacaala fariimaha halkan laga sheegay ee wasiirka iyo wasaaraddaba loo soo jeediyey waanu gaadhsiin doonaa haddii lahaydmo. Waxaan rajeynaynaa Safiya runtii inaan intaa lagu ilaawin oo taariikhdeeda iyo runtii magaceeda iyo muunadeedu ay noqdaan kuwa runtii wasaaradda ka muuqda.
Inay ahayd qof samafal badan oo dadka caawisa oo ummadda gargaarta, oo qofkii meel dhibaato lagu soo sheego iyadu intay soo abaabusho dadka usooga soo qaado lacag waxtarta ayay ahayd. Taasina waa ta koowaad ee aakhiro u raacaysa ee aniga iyo in badanoo ka mida bahda saxaafadda ee la shaqaysay aan uga markhaati kacayno.
Waxay markhaati ka tahay uun inaynu layna tusayo uun in naftan inagu ah deynta xilliga laynaga soo doonayo ammaanada aynaan garan karaynin, oo ay waajib inagu tahay inaynu diyaar garowno saacad walba mawdka. Safiye Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyo. In muddaa baanu soo wada shaqaynaynay, 13kii sane u dambeeyey een wasaaradda warfaafinta ka howlgelayey. Safiya aad baan u wada shaqaynaynay. Qof wanaagsan oo muxtarima oo dhiirigeliyaa bay ahayd.
Safiya Cali Yuusuf, Allaha naxariistee, sanadkii 1985kii ayay noogu timid Radio Hargeysa markii ay secondary ka baxday. Waxaa mar noo wada yimid Safiya, Allah u naxariisto, iyo Yaasmiin Axmed Yuusuf oo inala joogta iminka. Waxay noqotay Safiya muddo kooban hablaha ugu firfircoon ee ugu wax soo saarka badan ee idaacadda ka shaqeeya. Safiya waxay ahayd qof uu Ilaahay hibo u siiyey soo saaridda barnaamijyada, xidhiidhinta barnaamijyada, akhrinta wararka. Waxayna ahayd qof uu Ilaahay siiyey quwatul balaaqa, awood hadal oo aad mooddo af Soomaaligu inuu qoligu jiro oo kolba inta ay doonto ay ka isticmaalayso.
Dee hadal laguma soo koobi karo oo lama odhan karo maxayday sidaa sidaasay ahayd. Markaan Radio Hargeysa joognay de waxay noo ahayd walaal, hooyay noo ahayd, saaxiib bay noo ahayd. Inta iyadii halkaa joogtay, markii Tima Cadde la joogay iyo markii xagga sare la tegeyba, wixii ay haysana cidna kamay hagran jirin. Waxay dheeray dulqaadka, iskuwadka dadka, isu keenista labada isku dhacda, sida ay u heshiisiinayso, sida waxa yaray gacanta ku hayso ay ugu qaybinayso.
7 sano iyo barhkii u dambeeyey Safiya Cali Yuusuf isku stuudiyaanu ahayn, aroor walbana waan is arkaynay. Shalay oo ugu dambeysay ilaa 4tii galabnimo ayay shaqo ku jirtay iyadoo caafimaad qabta oo aanu aad iyo aad u caafimaadkeeda ugu faraxsannahay ayay naga carrowday oo aanu ku leenahay wejigaaga caafimaad baa nooga muuqda, sababtoo 4 biloodoo ka horreeyay bay yar xanuunsatay. Waxaanu ku yara booday oo aan dhiigkarkii iyo macaankii waxaas oo ayaanu uga rajaynaynayba inuu Ilaahay amarkiisa caafimaaday. Deetana xalay haddana saqdi dhexe ayay amarkii Ilaahay ay wax kusoo yara boodeen. Saakadan 7dii barhkii bay nala hadlaysay oy lahayd saaka waan yar xanuunsanaya, cisbitaalkaa joogaa, shaqadii qof kale ha loo sii diro. Waxay ahayd qof aad iyo aad u shaqo jecel oo wadaniyada oo daacada oo dadka jecel oo qof walba jecel yahay.
Qof dadaal badan, karti badan, dulqaad badan, ixtiraam badan, aanad yaabin. Safi kumay yaraysan un keliya Somalilaanta. Halgankii waxay ahayd hablihii idaacaddii Balligubadle ka hadli jiray ee qiimaha lahaa, ee qaayaha lahaa, ee sida fiican u soo tubin jiray warka. Safi taariikh badan bay ka tagtay. Waxa fiican taariikhdeedii iyo ehelkeedii iyo carruurteedii in dib loo eego oo aanay noqon xabaasha dusheedana ka oyno oon ama iskugu nimaadno, laakiinse ubadkii ay ka tagtay Safi taariikh badan bay ku leedahay, halgankii SNM-tay ku leedahay.
Yuusuf, anigu waxaan ahaa dadkii yimid wasaaradda warfaafinta ee ugu yimid Safiya iyo nimankii halkan iminka joogay 1997kii. Safiya waxay ahayd qof lagu daydo oo hibo u leh hadalka.
Safiya waxay ka mid ahayd astaamaha idaacadda Raadiyo Hargeysa. Mid ka mid ah astaamihii idaacadda Raadiyo Hargeysa ayaa maanta dumay oo geeriyooday, laakiin waxaa nool wixii ay Safiya, Ilaahay ha u naxariistay, nooga tagtay. Ilaahay dembi dhaaf baynu weydiinanaa, Ilaahay naxariis baynu weydiinanaa. Waa mid ka mid ah hablihii idaacadda Raadiyo Hargeysa ilaa 84kii, 86kii, idaacaddii dambe ee Raadiyo Halgan ee Balligubadle iyo intaa ka dambeysay ilaa maantaba ummaddeedunbay Safiya soo shaqaynaysay oo idaacadda Raadiyo Hargeysa ay codkeeda ugu adeegaysay.
Taariikhda iyo maxaan ku idhaahdaa tacabkaa ay soo gelisay Somaliland intii ay jirtayba, waxaynu ognahay oo aynu wada markhaati ka nahay inay ahayd qof wanaagsan oo aynu maanta Ilaahay u weydiinayno subxaana aynu ergo ugu nahay in Ilaahay horta ugu naxariisto wanaagga ah loo wada qiraayo.
Safiya Waxaan ka mid ahaa dadka aan isugu dhownahay oo markay timaado in wasaaradda qof ka mida ay xaaladi runtii ku timaado ama uu xanuunsado ama uu geeriyoodo, runtii waxay ahayd, Ilaahay u naxariistay, maanta way iga hooseysa, xabaasheedii baynu joognaay, cidda u horreysay ee ay la soo xidhiidho markaa lodkaa aan anigu aan isku lodka ahayn ayaan ka mid ahaa. Waxaanu ka wada shaqaynaynay maalmihii u dambeeyey caawin ka socotay wasaaradda warfaafinta oo mid ka mid ah hablihii wasaaradda iyaduna wakhti hore geeriyootay ubadkeedii oo markaa xaalado ka timi ayaanu ka wada shaqaynaynay. Maalin saddexaad ama maalin afraad bay fariin ii soo dirtay. Fariintaa ii soo dirtay waxay ahayd in hawshii aanu gacanta ku haynay aniga iyo dad kaloo wasaaradda ka mid oo aan noo iman karaynin, waxay ahayd mar walba qofka nagu tidhaahda hawshii xaggaa marinaysaan, xaggay wax idiin marayaan. Markaa wanaagyadaa looga markhaati kacay, insha Allah waxaan rajeynaya inay godka iyo goobta ay gashay ay ugu tegi doonto.
Runtii anigu waxaan ka mid ahaa barbaartii xilliyadii dambe ku soo biirtay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka, wacyigelinta Somaliland, gaar ahaan telefishinka qaranka. Runtii maalintii ugu horreysay aan la kulmo Safiya Cali Yuusuf oo ku sugan wasaaradda warfaafinta waxay ahayd macalimadeydii, waxay igu soo dhoweysay wasaaradda. Runtii xilligan oo aan ahay madaxa barnaamijyada, talooyinkii ay xilligaa ay siisay ayaa runtii qaatay, weeleeyey. Waxaana ka mid ahaa in suxufiga looga baahan yahay akhlaaq, dhexdhexaadnimo iyo curin inuu la yimaado. Runtii Safiya waxaan ku ilaawi doonin had iyo gooraale barbaarta yaryar ee wasaaradda ku soo biiraysa waxay u ahayd udub dhexaad, waxay ahayd mid garab taagan. Aniguna halkii ayaanu ka sii baanqaadi doonnaa garabtaankii ayna garab taagnayd.
Safiya Cali Yuusuf oo ka mid ahayd rogcadaayadda saxaafadda Somaliland, gabdhihii ugu horreeyey ee ka howlgala warbaahinta Somaliland, maanta waa geeri naxdin leh. Safiya Cali Yuusuf waxay ahayd qof aad iyo aad iyo aad u qiimo badan, qof aan la ilaawi doonin, shakhsi taariikh mug weyn ku leh saxaafadda Somaliland. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Safiya Cali Yuusuf waxay ka mid ahayd markii aan anigu imi wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland dadkii ugu horreeyey ee gacan qabta.
Halkaa waxaan anigu tacsidaynayaa, waxaan leenahay in Ilaahay wa ina ilayhi raajicuun. Habartay Safiya Cali Yuusuf waxay ahayd qof aad wanaagsan oo xagga reerka iyo ehelka iyo reebtigeed iyo reeadeerkiiba ay ku wanaagsanaayeen.
Safiya Cali Yuusuf waxay ka mid ahay saddex hablood oo masaajid markaa dhisay oo 2009-kii, marka aniguna aan gacanta ku hayo oo imaam iyo khadiib baan ka ahay. Masaajidkaasi waa sadaqa jaariya. Maantu ay dhimatay de iyo intuu shaqaynayaba way u soconaysa.
Safiya anugu waan aqaanay, aabbaheed militarigu ahaa, hooyadeedii, aabbaheedii iyo carruurnimadii ilaa markii ay yareeda dhalatay intaba aqoon baanu la waan garanayaa. Labadaa hablooda qiimaha le isku xigay, iyadiiyo Shukri Xariir, laba isu eedda ay ahaayeen, laba ka tilmaamaan haweenka Soomaaliyeed shaqadooda, edaabtooda, dhaqankooda, kartidooda, intuba Ilaahay ku golladay bay ahaayeen. Waxba ammaan dee tari mayso, waanu ducaynaynaa.
Safiya Cali Yuusuf anigu wakaaladda wararkan joogay way igu soo mari jirtay wakhti kasta. Waxa weyn wariyaashaa garanaya, waxa weeyaan marka warka la gelayo ee stuudiyaha la gelayo, waxa weeyaan muddo ka hor waa inuu qofka warka sii qaata oo sii eegaa oo galaa. Safiya Cali Yuusuf weligeed lagama yaabo inay soo habsaanto, inay soo qadinto saacad, muxuu ahaa, nusa saac maahe. Waxa weeye qof mas'uuliyada oo shaqada mudakarka oo mas'uuliyadda shaqada aad iyo aad isaga xisaartamay ahayd.